صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. Waxaynu wax yar isdul taagi doonaa qisada aynu dhegaysanaynay ama ghaswatu Uxud, duruusun wa cibar min hadihi alghaswa, casharo iyo cibrooyin aynu ka faa'iidaysanayno dagaalkaa isaga ah ee Uxud la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa wuxuu galay iyo asxaabtu sanadkii labaad ee hijrada, iyadoo Bederna ay ka horreysay. Dagaalka hadda u bixi maayo, wakhti uma hayno. Qofkii doonayaa siiradu ka akhrii karaa, laakiin natiijadu waxay ahayd markii hore dagaalka nebigii asxaabtu inay ku guulaysteen, muddo kadibna in laga adkaaday nebigii asxaabtii oo 70 dhinteen, in badanina dhaawacantay. Casharkaa intay qaateen kadibna maalintii labaad haddana guusha Ilaahay uu siiyey gaaladu yaaceen. Marka ilaa 50meeyo aayadood wax ku dhow dhow ayaa kollay qisadaa isdul taagaya oo Ilaahay uu aada u faahfaahinaya. Marka waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a qisasku waxay had iyo jeer dadka u kordhiyaan waxa la yidhaahdo dareen iyo xusuus, dikriyaad. Nebigu dagaalkii wuu soo joogay isagiiyo asxaabtu baa looga sheekaynayaaba. Waa istixdaaru suurati almaadi, si waayihii adkaa ay hortooda u keenaan iyo waxa iska beddelay iyo guushay maanta heleen. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal id hama daa'ifataani minkum an tafshala id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad. Lafdu id waxa weeye waxay waa darfun limaa madaa min azamaan, wakhtigii hore tegey ayay muuqaalkiisa keenaysa. Asxaabtuna markay qisooyinkaa iyo soo qaadaan way qiiroon jireen, raggii ku shahiiday, xaaladdu siday ahayd. Innagana dee waxaabay noo tahayba ilaa way naga horraysee, sidaa aynu u xusayno casharo aynu wax ka qaadanno in nolosheenna ku saxno. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaya tasliya iyo tashjiic. Ilaahay awliyadiisa wuu dhiiri gelinaya. Intii casharadaa ay qaateena laga adkaaday kadib haddana waa dhiiri gelinayaa Rabbi. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Haddii aad shahaadanaysaan oo ragga la yaqaana tihiin, hana murugoonnina, hana walaacina, ha iskiijiya wey oo sabra. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii dhaawacii iyo dhibaataydii soo gaadhay, iyaba in ka badan baa soo gaadhay, in lamidaa soo gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad damqanaysaan dee iyaba way damqanayaan, laakiin waxaad ku kala duwan tihiin waxaad rajaynaysaan guul iyo guul iyo gobonnimo ah ayaana iyagu haynin. Taasina waxay tilmaamaysaa haba jabeenoo haba laga gacan sarreeya inuu Ilaahay awliyadiisa waxuun tusaya uu garab taagan yahay. Qisada waxaa laga faaidaysanaya waxaa loo yaqaan tamxiis. Ayaamaha adagi waa shaandhada dadka. Marka raashinka ama hadhuurhka had iyo jeer la doonayo buunshaha iyo inta wanaagsan inay kala baxaan waa la shaandheeya kharbala. Marka inta saafiga ah ayaa socota, inta buunshahana way soo hadhaa.
Dadku way wada faanayaanoo demdemtooda iyo faankooda laga bixi maayo, laakiin ayaamo adagi markay yimaadaan ayaa la kala garan karaa qofka lagu talagelaya iyo ka kale. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Muuminiinta Ilaahay uu kala shaandhaynayey, gaalkuna kollayba wuu jabayay. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a dawaamu lxaali min almuxaal. Adduunyadu si keliya kuma socoto, guusha iyo guuldarradu marba dhan bay jirtaa. Ninkii Hiraqle la odhan jiray madaxdii reer Ruum ka mid ahaa, Nebi Maxamed buu waraystay. Abi Sufyaan oo halkaa joogay buu ka waraystay. Wuxuu uhi markaad dagaalantaan idinka iyo nebigaa aada sheegaysee soo baxay, xaaladdiinnu waa sidee? Wuxuu uhi alxarbu sijaal, dee dagaalku waa okolo, maalinna isagaa naga adkaada, maalinna annaga. Markaa wuxuu uhi kadalika arusulu tubtala, rusushuna waa caynkaasoo waa la imtixaanaa, laakina alcaaqibata lahum, marka dambe cidhibta iyagaa yeesha oo guushu marka dambe iyagay raacdaa, laakiin adduunku waa iska legdankaasoo rususha way wax soo qabsan jiree bay ahayd buui. Marka inuu rasuul yun bay calaamad u tahay. Haddii maalmaha qaarkood laga adkaaday, rasuulnimadiisa ma anfiyeysa buui. Waa kaa Ilaahay tilmaamayeela wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisada waxyaabahaynu ka qaadanayna waxaa ka mid a waddada jannadu ubax kuma goglana. Waddada jannadu imtixaan bay leedahay, imtixaan baa loo marayaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, aayaadkay ku jirtaa. Ma inaad jannada iska daaqadii albaabku ka gelaysaan baa moodaysa. Mujaahidka mu'minka ah iyo midka kalea Ilaahay kala saaraya. Marka waddada jannada loo marayaa imtixaankaas iyo tijaabooyinka ayay leedahay, ku talagala buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada waxyaabaha duruustiiyo cibarka aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah mabda'u alxaq laa yamuutu bimowti alashkhaas. Mabda'an xaqu kuma dhinto shakhsiyaad dhintay. Haddii shakhsiyaadka xaqan wadaa, rususha iyo awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo la dilo ama ay dhintaan, isagu ma dhinto, laakiin wuu kusii kobcaayo, waaba ku koraaba. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Dee kollayba Nebi Maxamed wuu dhimanayaae, hadduu dhinto dee miyaa la dhimanaysaa? Diintuse miyay dhimanaysaa? Halkeedii ha ka socoto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah, qof waliba wakhtigiisu dhimanaya. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaah wamaa dacufuu wama stakaanuu. Ambiyaduba saasunbay soo ahayd baa Ilaahay wi, laakiin way soo dhabar adeegi jireenoo imtixaankay usoo sabri jireen, idina lamidun baa timi. Qisada waxyaabaha inoo faa'iideynaysa ama duruusta aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah min asbaabi alhaziimati almacaasi. Macsiyada iyo dembigu dadka muslimka la ydhaha waa waxyaabaha jabiye uun. Waxyaabaha jabiye waxaa ka mid a caasinimada. Intay cibaadada ku fiican yihiin, ay Ilaahay adeecayaan, lagama adkaado. Marka qisada laba arrimood baa ka muuqanaya oo amarkii oo ay khilaafeen iyo iyagoo adduunyo jeclaaday. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidni illaah, id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Nasrigiisii waa kii Ilaahaydi siiyey, waa ka adkaateen nimankiioo buurtay ku tiiriyeenoo way la kaceen. Markii horreeyeyba cadowgii way jabiyeen, laakiin waxaa fashilanteen markii ay iskhilaafteene caasideen rasuulkiiyo qaar adduunyo doonaya idinka soo baxeen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Asxaabtii baa la yidhi qaar adduunyo doonaya idinku jiray. Meelaha laga jabay waa halkaa. Waaba labada midhe muslimku maanta u dhintay uun, adduunyo jacayl iyo iskhilaaf dhexdooda ah, kan ha itusin iyo iga kaxee iyo hay aragsiin, labadaasunbaaba jabiyeyba. Marka macaasida noocaasoo kale ah inta ay taallo rag laga adkaan maayo ilaa ay dadku xaqana ku ururaan, ay ku midoobaan, adduunyadana aakhira ay ka jeclaadaan. Waa arrin aada iyo aada ugu adag dadka. Qisadaas Waxyaabo badan baynu ka faa'idaysanaynaa. Ragga qaarkood baa dee kutub iyo maraajic baa laga qoray duruusteedii ee cibarka ay qisadaasi leedahay, laakiin ugu dambayntii waxaynu ka arkaynaa halkan diintan aynu haysanaynu ku dhaqmayno kifaax mariiraa loo soo maray, dagaal adag ayaa loo soo galay, idaa iyo sasaba kuma imanin. Waataynu xalayta soo maraynay, dood bay ku bilaabantay, haddana dagaalkanay ku dambaysay. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahayba kii u fadli badnaaya oo maalintaa dhiigga iska masaxaya oo dhiiggiisa shariifka ahay daadanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo inantiisii Faadima iyo Cali iyobaa daweynayo, ilkihiisii baa jajabay oo koofiyar direeddii baa lagu jabiyey oo adeerkii oo Xamza ibnu Cabdilmudalib ayaa halkan agtiisa yaalla. Waxaasoo dhan waxay tusinayaanuun dee dadka muslimku hadday sidaa maanta iska ahaadaanoo bustuhu isugu laaban yahayoo ay halkaa fadhiyaanuun inaanay iyaga iyo mabda'ooda midna horu mari karaynin. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, rag idaa kuguma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tusto, iyo ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kifaaxaas iyo horumarkaa iyo difaaca iyo dadaalkaasuu diinta ugu jiray, dadkana kusoo gaadhsiiyeen asxaabta iyo taabiciinta iyo ummadda islaamkuba. Idan markaa axwaashooda inay dib u eegaan muslimku waxyaabaha qisada laga qaadanayo weeye. Dheerayn mayna, inahaasaynu kusoo ururin lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cibaadooyinka dhammaantood inaga aqbalo, camal saalixahoo aynu ku faraxno qiyaamahana Ilaahay inooga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.